Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa maalinimo Talaasaha, 22-ka bisha saddexaad ee Maar sanada 2022. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona Franck Kessie, xidiga AC Milan, oo la sheegay inuu tijaabada caafimaad u maray naadiga Blaugrana ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xulka Ocean Stars oo wada diyaargarowga ugu dambeeyey ee kulanka Eswatini tartanka qaramada qaaradda Africa isreereebkiisa markaas ay la ciyaari doonaan, waxayna xulka haatan sameynayaan ama ay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey ama isku diyaarintii u dambeeyey ee kulanka Eswatini. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona muddo laga joogo 14 sano kadib Lionel Messi ayaa laga waayay guud ahaan xidigaha u sharaxan jaa-isada Ballon d'Or-ka sanadan la bixi doono. Haddaba maxaa ku dhacay? Waa kuwa xidigaha ugu cadcad ee jaa-isadani ku guuleysan kara? Barnaamijka ayaad kaga bogo doontaan, anigoo daahira ee barnaamijka idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Waa hagaag daawadayaal, haatan qodobadaas oo faahfaahsan. Xidiga AC Milan u ciyaaray ee ninka lagu magacaabo Franck Kessie ayaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey tijaabada caafimaad u maray naadiga Blaugrana ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain. Barcelona ayaana waxaa tani tahay inay daafaceeda dambe xal u helayso. Xidigan Africa kasoo jeeda ayaana AC Milan bandhig wacan kusoo qaatay, waxaana haatan uu doonayaa inuu gebi ahaanba faarujiyo garoonka Giuseppe Meazza ku ciyaarto naadiga AC Milan. Waxaana xidigani la sheegay inuu gebi ahaanba xilciyaareedka markuu dhammaado faaruji doono garoonkaas, isagoona macalin Xavi kula midoobi doono garoonka Camp Nou ka ciyaarta naadiga Barcelona. Xidigan ayaana Barcelona waxaa laga yaabaa in markaasi ay bedel uga dhigto ninka kasii gaboobaya Gerard Pique, waxaana Barcelona ay tahay markaas inay sii xoogeysanayso maadaama xidigo waaweyn markaana la soo wareegayso. Barcelona ayaana sidoo kale waxa ay horey u doondooneysay xidiga Andre Christensen oo Chelsea xil ciyaareedkan markuu dhammaado qandaraaskiisa uu ka egyahay. Franck Kessie ayaana noqonaya mid kale oo Barcelona markaasi ay helayso. Dhanka kalena, weli suuqa kala iibsiga haddii aanu kusii socono, Dybala ayaa la sheegay inuu markaani doonayo inuu isaga faaruqo garoonka ay ku ciyaarta naadiga Juventus wadanka Talyaaniga ka ciyaarta, waxaana xidigan baacsi ugu jira kooxa waaweyn oo ka ciyaara horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaana xidigani kooxaha doondoonaya kamid a naadiga Manchester United iyo sidoo kale kooxa waaweyn oo markaasi qaaradda Yurub ka ciyaara. Dybala ayaana la sheegayaa in xidigan uu markaas qadaraaskiisa ku egyahay xil ciyaareedkan markuu dhammaado. Ninkan Argentiniyaanka lambarka 10aad ka qaata garoonkan ay ku ciyaarta naadiga Juventus ayaana markaas waxay madaxda Juventus doonayaan inay xidigan ku qanciyaan inuu sii joogo, balse ma uu doonayo inuu xil ciyaareed kale kusii qaato naadiga Juventus. Wuxuu doonayaa in markaas uu ka hawo bedesho. Waxaana Ocean Stars, xulka qaranka Soomaaliya oo haatan uu hogaaminayo macalin u dhashay wadanka Dutchka, ee markaasi sameeyeen almiitadii ugu dambeysay ee isku diyaarinta kulanka Eswatini isreereebka tartanka qaramada qaaradda Africa oo markaasi isreereeb ay u geli doonaan, waa qaramada qaaradda Africa lagu qaban doono wadanka Ivory Coast sanada 2023. Waxaana Ocean Stars berri oo Arbaca ah wajihi doonaan lugta koowaad wadanka Eswatini, ciyaar ka dhici doonta magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania. Waxaana markaasi la sheegayaa in sanadan ay ka xoog badan yihiin sanadihii hore xulka Ocean Stars, walow wadanka Eswatini laftarkiisu uu diyaargarow badan lugtan ama kulankan uu u sameeyey. Lamana oga waxaa natiijada ay noqon doonto, balse jamaahiirta Soomaaliya ayaa markaas waxay xidigaha ka qabaan inay markaan guul usoo hooyaan, ugu yaraana ay wadanka Eswatini kasoo gudbaan. Ugu dambeyntiina, Lionel Messi ayaa muddo dheer kadib waxaa laga dhex waayay xidigaha u tartamaya inay ku guuleystaan jaa-isada ugu sarreysa ee Ballon d'Or. Waxaana Lionel Messi oo 7 jeer ku guuleystay jaa-isadan gebi ahaanba laga waayay liiska loo soo xulay inay ku tartamaan. Robert Lewandowski oo la ogaa in xilciyaareedkii hore laga qaaday ayaana ah ninka ugu cadcad sanadan la saadaalinayo inuu ku guuleysto. Karim Benzema ayaana sidoo kale kaalinta labaad kaga jira, waxaana kaalinta saddexaad xidigaha lasoo xulay kaga jira xidiga reer Masare Maxamed Saalax. Liverpool ayuuna xidigan wacdar ka dhigayaa, waana hogaamiyaha horyaalka Premier League Ingiriiska xagga gooldhalinta. Maxamed Saalax ayaana waxa uu markaasi ku rajo weyn yahay inuu marun ku guuleysto tartanka ama jaa-isada Ballon d'Or. Xidigo kale oo uu ku jiro Kylian Mbappe, Erling Haaland, Luka Modric ayaana liiskan kasoo muuqday, waxaana gebi ahaan laga waayay Lionel Messi, halka kaalimaha dambena uu kasoo muuqday Cristiano Ronaldo oo ku dhibaatoonaya garoonka Old Trafford ka ciyaartan adiga Manchester United.
Lionel Messi ayaana tani waxa ay sababtay kadib markii uu ku biiray naadiga PSG, halkaas oo bandhig liita markaasi uu ku qaadanayo xilli ciyaareedkan, waxaana muddo dheer kadib Lionel Messi laga waayay liiska xidigaha u sharaxan. Haddii aada ogeed markaas in Lionel Messi uu in badan ku guuleystay, haddii markaas uusan ku guuleysanna uu ahaa booska labaad ama booska saddexaad. Hadda gebi ahaanba ma ku jiro xidigaha u tartamaya jaa-isada Ballon d'Or xilligan ama xilciyaareedka markuu dhammaado la bixi doono. Guud ahaana daawadale, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha Raj Sports TV aad kala socoteen, anigoo daayir ee barnaamijkeedan la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.